Soo kac. Gacmaha isqabsadaya. Guba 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 qabiilka guba, dida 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 gobaadaysiga, guba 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 qabiilka guba, dida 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 gobaadaysiga. Oy. Gudihii Ismaaciilo galaadiyo Boorame, Gibiley Hargeysiyo iyo godobka fiiqe, Muqdisho Gaarawe, Marka iyo Galgaduud. Gudihii Kismaayo galaadiyo Boorame, Gibiley Hargeysiyo iyo godobka fiiqe, Muqdisho Gaarawe, Marka iyo Galgaduud, Baydhabiyo Garbahaarey. Haddaad tiri gabrow, haddaad tiri hoy, haddaad tiri gabrow, haddaad tiri godob isugu dhig iyaga isku maalaye. Kaa diidnay gobolaysiga, waa diidnay kala gogo'a, kaa diidnay gobolaysiga, kaa diidnay kala gogo'a, waa diidnay diidnay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo Maxamed Cusmaan Buura oo dadka jaaliyadda waddanka Holland ka mid ah, kana tirsan ku-xigeenka guddoomiyaha ururada la yiraahdo EBSAN. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa aan dhammaan aan kusoo dhaweeyo xafladdan qaaliga badan leh oo lagu xusaayo laba micnaha xusidii 70 SYL-ki laga soo wareegay 73 sano dhisidii lagu aasaasay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan rabaa in ay xusid mudan tahay sanad guuradii sideedaad ururka walaasheena ay hogaamiso wadaniyeed ee Soomaaliyeed oo 8 sano jirsaday. Taasina waxay ahayd waa asoo 8 sano jiro ayuu maanta curadii iyo mas-uuliyaddii ay qaaday maanta inay waddanka Holland abaabulkeeda qeyb weyn ka qaatay haweenka Rotterdam.
Asalaamu calaykum. Waxaan marka hore idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala oo maanta halkaan soo kaayo keenay. Waxaan isugu nimid dan guud iyo mustaqbalka waddankeena, innaga oo ku duulayna hadafka Soomaalinimo iyo wax aan wada qabsano. Walaalayaal Soomaaliyeed, waxaan ku hadlayaa magaca Soomaali, waxaan la hadlayaa Soomaali diidan tafaraaruqa iyo qabiilka. Waxaanu leenahay hal diin, hal cadow, hal ulajeedo, kaasoo ah halganka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah in ficilkaas wadaniyadda ah ay raaligelinayso wadaniyiinta Soomaaliyeed ee dalkooda, diintooda iyo dadkooda jecel. Walaalayaal Soomaaliyeed, maanta waxaa idin xasuusinayaa, walaalayaal Soomaaliyeed, waxaan maanta idin xasuusinayaa in xisbigeena wadaniga ah oo maanta 8 jirsaday, innaga oo maanta marayna marxalad aada u adag, marxalad la doonayo in dalka Soomaaliyeed ee dahabiga ah la qaybiyo, Soomaalida laga dhigo dad calooshood u shaqaystayaal ah. Aasaasidda ururka wadaniga Soomaaliyeed waxay ku timid kadib markii aynu aragnay sida Soomaaliya loo kala jarjaraayo, dadkeena laisku diraayo, qabiilna qabiilka lagu diraayo, la isqaybinaayo, laguna fulinayo siyaasad ay shisheeye ka dambeyso. Sidaas daraaddeed waxaan markaas la fikirnay sidii aanu u keeni lahayn wadaniyiin Soomaaliyeed. Ilaah baa mahad iska leh, durbadiiba waa noo suura gashay. Waxaana ururkeena kusoo biiray Soomaaliya aada iyo aada u fara badan. Waxaana lagu ballamay sidii looga hortegi lahaa dibindaabyada iyo shirqoolada ay wadaan gumaystayaasha iyo kuwa neceb midnimada Soomaaliyeed, loona guntado sidii loo sugi lahaa loona ilaalin lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, innaga halkan iskuma aan imaan inaan wax cuno ama aan faakihaysano. Waxaan isugu nimid badbaadin dalkeena iyo dadkeena oo duulaan uu ku yahay cadowgeena, isla markaana kor u qaadno sumcadda iyo sharafta dalka Soomaaliyeed. Soomaalidan meel kasta ay joogtana ay gacmaha isqabsadaan, ayna ku midoobaan Midnimada wadankooda. Walaalayaal, maanta waa in aan hurdada ka kacnaa. Dalkii waxaa gacanta loo gelinaya cadow. Dalka iyo diinta Soomaalidana waxaa maalin maalin ka dambeysa qeylqeyl sii galaysaa. Ee walaalayaal, Soomaalidii waxaa lagu jahwareeriyey waxay ugu magac dareen federalism, kaasoo ah ulajeedo siyaasad qalafsan iyo nidaam Soomaali kala saarsaaraya. Nidaamkaas baadilka ah ku dhisan mabda oo ka dambeeya shisheeye. Maxaa yeelay Soomaali ma kala gogo-eyso. Federaalka kala qayb.
Soomaaliya noolaato.
Fikradaas qaybinta ay qabiilka ku dhisan waxaa la doonayaa sidii loo baabi'in lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaali xoog leh, Soomaali diin leh oo Geeska Afrika kasoo muuqato sidii ay hore uga muuqatayba. Siyaasadda Etoobiya iyo Kenya ee Soomaaliya lagu lafaguraayo waa mid soo jireen ah, muddo badan ay ka shaqeynayeen labadaas wadan ee aan dariska nahay ee cadow ku ah, lidka ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad doonto doorka Etoobiya iyo Kenya ka ciyaarayaan Soomaaliya, waxaa kuu soo baxaya in ay doonayaan in Soomaaliya loo kala dhigo gobol gobol, gobol kastana nidaam u gaar ah uu wato, si gaar ahna ula heshiiyo Etoobiya iyo Kenya. U fiirso koonfurta Soomaaliya, waxay heshiis gaar ah la leedahay Etoobiya. Sidoo kale waxay Etoobiya heshiis gaar ah la leedahay waqooyiga Soomaaliya. Labada gobol ee isku shuqul ma aha labadaas gobol. Waxaa kaloo arkaysa in maamulada kale ee iyaguna heshiis gaar ah la leeyihiin Etoobiya iyo Kenya, dowladda dhexena aysan wax shaqo ah ku lahayn heshiiskaas, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenyana ay maamuleyso gobol kasta oo Soomaaliya ah, ayna lug ku leedahay siyaasadeeda. Marka heerkaas ay gaarto Soomaaliya loo sameeyo maamulo kala goonigooniya oo kala madax bannaan ee waxay rabaan sameeyaan, oo dadkii laisku diro, oo dadkii laisku horkeeno, oo markaasna la waayo magaca Soomaali ah, adduunkan laga tirtiro, oo Soomaaliyana u qaybsanto wax qabiil oo keliya ah ee aan la waayo waa shaqsi Soomaaliyeed. Faragelinta Soomaaliya ay ku hayso labadaas wadan waa mid faragelinta Soomaaliya lagu hayo waa in Soomaaliya aysan isku imaan, wax midnimo ahna aysan ku fikirin. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed ee wadaniinta ah waxaa la doonayaa inay is abaabulaan kana hortagaan shirqooladaas lagu baabi'inayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ha noolaa, ha xoogeysato, idinkuna farxad ku noolaada. Markan waxaan hayaa gabay yar oo aan soo qoray. Marka waxaan rajeynayaa inaan, inkastoo dhinacaas gabayada aan ku fiicnayn, laakiin insha Allah waan akrinayaa. Waqtiga astaamo leh, taariikhda abuurto, asal waa maguuraan. Waxaan uga gol leeyahay ururkaas wadaniga eh la abaabulaye, dhalintii u istaagtay Ilaahay dartiisiyo, Ilaahay dartiisiyo eeldarada dadkoodiiyo anfariirka shacabkiyo ummaddaa la dhala rogay isu soo dukaayo, dowlad loo abuuro, nabad loo asteeyo, arxan samafal muuqdiyo, arrin iyo nidaam weyn dhalintaas u istaagtee, ololaha ku qaadee, dhan kastaba adduunyada koodii akhyaar iyo koodii aqoon leh isku kaashanayaan, oraah la isku tabiyo, ixtiraam ka muuqdee, isweydaarsanayaan, arrinkaad abuurteen aabbayaashii guushiyo SOL baad ka sidataan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan markii ugu horreysay xus loogu dabaaldegayo taariikhdii SYL aan Holland kaga qayb galo. Waxaa laga dhawaajiyey muddooyin horaan qabtay, aniga waa ii kow, waan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale caadooyin beryahan aan arki jiray oo kulamadeena ku arki jiray oo aan maanta halka ka muuqan. Maxay ahayd? Calankan qoriga suran gabadh baaba dhawd halkan u yaallo iga qaadatay, waan ka codsaday, ii soo celi baa. Marka meeda gabadhii muraadkaa ka lahaabaa hadda sheegayaa. Calankeenna waxaa beryahan laga dhigtay, looga dhigtay, laga dhigtay caado garbasaar in laga dhigto, guntiina in laga dhigto, miiska lagu cuntaynayo in lagu goglo. Calanku wuxuu mudan yahay sidaa inuu kaaga sarreeyo, saa u babado. Marka inteenan intaa waa ka idhaha, inteenan maanta wada joogta Min fadlakum, aan sharafta uu mudan yahay iyo mudnaanta uu leeyahay aan siino, oo dhididka inaynu iskaga tirtirno, intaynu guntiino iyo garbasaar ka dhigano aan ka dayno, oo intaynu ka dhigano guntiino inaynu ciidda xaabsiino aan ka dayno, miiska cuntada inaynu ku gogalno faraha ku tirtirana aan ka dayno. Wuxuu inaga mudan yahay inuu inaga koreeyo SYL oo waxay inaga mudan tahay. Aan u malaynayo dhalinyarada berigii kacaanka waa lagu dhigi jiray, baa lagu dhigi iskuullada. Waxay tahay, waxay ahayd waa la yaqaanay. Weheliye ee dani ku jirtana kamid baanu nahay oo ceeb ma aha, laakiin saan u yidhi hadalka saasay ahayd. Wax wanaagsan ciddii soo wadatay cidna diidi mayso, maxaa yeelay dad wixii wanaagsan waa ina wada anfacaya. Taasi waa taa. Hadda Cabdi Baadil iyo nimankan dhalinyaradii iyo marar badan aan arkaa aynu waa calaacalaa dhibta maanta ina haysata iyo meesha xaalkeedu, Soomaali xaalkeedu marayo, yaynu inteena bari isu timaadaa ka hadalnaa. Waxaan kaa codsanayaa Cabdixakiim, mar dhawood waxaa la Xamar ninkii tagaa waa la cabsanaya haddii lasoo qaado waxyaalaha qaarkoodi. Sida aad wax u duubayso kelmad aan leeyahay ka saaray meeshana kaaga tahay. Waxaanu isugu nimid inaynu danteena ka tashanno. Intii kulantaaba hadday maslaxadeeda ka tashan lahayd, horta qof gaar maslaxad weyba uma yeelan karo. Maslaxad guud haddaanay jirin, anigu mid gaara ma yeelan karaa. Haddaan xoolo boobo, meelaan ku cunay heli maayo. Meeshii aan ku cuni lahaa haddaan dab ku qabtay, sida dad badan ku shaqeeyaan. Marka calaa xal aan ka gudbataa. Taariikhda Soomaaliyeed ee gobonnimo doonkii marxalado badan bay soo martay, taxanay ahayd. SYL waxay kamid ahayd qayb kamida qaybihii u halgamay Soomaaliya xornimadeeda. Soomaalida marna kama maqal Daraawiish, kama maqale. Maxaa jira? Intee u dhimatay hogaankii Daraawiish? Intee u dhimatay? Intee u halgantay? Intee u baaba'day? Maxaynu u kala sukaysanaynaa dadka? Taariikhdu maalin bay bilaabtay. SYL cer kama soo dhicin, wax soo jireen ahaa bay qayb ka noqotay oo sida maanta aynu dhulka u naalo ay dhulka ka qaaday. Marka aynu badino, Axmed Gurey baa ka horreeyay intaanu taariikhda xasuusannahay, taariikho badan baa jiray. Marka gobonnimo doon oo dhan midkaan u socday adaaba ii yidhi, gabdhaha Soomaaliyeed kaalintii ay ku lahaayeen jiritaanka Soomaaliyeed, Xaawo Taako ka horna waa jireen, haddana waa jiraan. Soomaali waxa maanta badbaaday dabad iyo gudaba gabar Soomaaliyeed baa badbaadisay. Hadda marka la idin ammaanay, idina ha isla fakanina, runtaa la isu sheegayaa. Midda ku xigta waxaa weeye, waxa badan ee ba'ana gabdhaha Soomaaliyeed baa ugu horreeya. Tuuggii yimaadaba idinkaa marada u raxa, idinkaa u soo baxa, idinkaa dadka shiida, kiina war xumaanta nagala fadhiiso, idinkaa shiida. Taana ogaada. Marka waxaa weeye gabdhahu, aan intaa kaga gudbo. Waxaa laga hadlay gobolaysigan iyo howlaha kale. Dalka waxaa jirta ber aynu wada lahayn inagoo Soomaali ah. Anigu sidaa la sheegaya waxaan ka shaqayn jiray beriba, waxaan joogi jiray meel biyaha Soomaaliya. Dalku 18 gobol buu ahaa, Muqdisho xaruntu ahayd. 17-ka gobolba waa tegey. 96 degmo ah waan sheegaa, meel walba waa ka sheegaa. 84 baan tegey, 12 baa ii dhinaa. Berigaa aynu dalka wada lahayn baan ii sheegaya wixii jirade. Meel reer u xirani ma jirin. Boorama ugu sheegay meelihii aan tegey. Boorame yaa magaalo madax u ahayd gobolkaan tegey. Nin u dhashay Cadaado ama Gaalkacayo iyo gubernatoore ka ahaa. Burco nin Ceelbuur u dhashay baa gubernatoore ka ahaa. Beled Weyne nin halkaa kasoo Gaalaascaanood nin Burco u dhashay baa gubernatoore ka ahaa. Garowe nin Shikhaala magaciisaba ka dhawaajay u ahaa gubernatoore. Meesha le Beled Weyne nin Dhulbahantaa kaa gubernatoore. Garbahaarey Burursada kaa gubernatoore. Maxay kutusee taasu? Dhulkaynu wada lahayn maanta ma wada lihin, maanta ma wada lihin. Waxaa laynoo sheegay waxa la yidhaha, gabadh baa ka dhawaashay haddee federaal. Federaal xaggee inooga yimi? Shaqaba iskuma lihin. Dad wax ku kala gedisan diin, dhalasho, dhaqan, dhaqaale yaa wax isku darsado oo magacaa la baxa. Wax aynu ku kala gedisannahay oo aynu u raadsano xarig isku kala xidhan oo aynu waxaan u cuskana dalkeena kama jiraan. Hadalkaygu saas waxa ku baxo. Waxaa la yidhi beri baa reer baa guurayay. Qolyada dhalinyaradu ma taqaanin baan umalaynayaa. Reeruhu markii guuray awr bay rabtaa. Islaam baa awrtii kamid ah rarkii ka badisay, wuu kici waayey. Waxay tiri baa Sheekh Cabdulqaadirow, ilmihii ag taagnaabaa markuu awrkii kacay, "Hooyo, Cabdulqaadir muxuu inoo yahay? Waxba inooma he awrkeeni ku kaceeya."
Oo inaga inagu baabi'inaya federaal. Anigu waxaan u bixiyey, hadda ogaada, dhegaysta, qabiil xoojaan u bixiyey, qabiil xooje. Xera xeraa laynoo ooday. Dalkii aynu wada lahayn baynaan wada lahayn. Nin Soomaaliya oo degaan Soomaaliya laga masaafuriyaad arkaysaa. Marka haddee waxaasu innagaa isu keenay ma aha. Waxaan umalaynaya dee qof walba hadduu u fiirfiirsado oo xaaladaha jira dalkeena ka dhacaya dibad iyo gudub u fiirsado, wax badan oo uu diido iyuu arkaya. Madaxtooyadii Soomaaliya oo nin direes ajnabiya gashan waardiye ka yahay oo ilaalinayo, oo madaxweynihii Soomaaliya uu khudbaynayo uu daba taagan yahay. Hadee awey, maxaan markaas yaan matilaa markaa? Calankan halka ninkan uu ku sitaa yuu yahay? Gadaar garaadaha uu garbaha ku sitaa yaa leh? Iyo awey baa arkaa dalkayga iyo dadkayga iyo saraakiishadii beede. Saddex nin ayaa ciidamada Soomaaliya u madaxa: waa wasiir, taliya iyo ku-xigeen. Wasiirku waa xusatiino, wuxuu ahaa taliyihii ciidamadu ahaa. Nin la odhan jiray Dhagabadaba u ahaa baanduule. Nimankii la odhan jiray, Allaha u naxariiste, nimankii la odhan jiray masiibada ahaa ee dalka haystay meeshay gaadhsiiyeen waa ogeydeen. Sabab aynaan garanin waa tii la khaarijiyey labadii. Kan waa soo noqda, waa wasiir. Labada nin ee u kala sareeya ciidamada gaashaandhigga waa laba nin anigu aan labadaba aqaano. Midda isku beel baanu ku korray, isku iskuulaanu ahayn. Midda waxaan bartay intii dadka la wada joogay. Waa laba nin oo wax bedeli kara hadday helaan dawlad gacan ku siisa. Marka rajo waa raja iyo muuqata maalintii aan nimankaa maqlay. Daradayna haysata Masar baa dadkii ugu dambeeyey ee tirada badda ku dhinteen. Safaarad baynu ku leenahay. Ma ka maqashay cid ka hadlaysa? Yuu u joogaa safiirku meesha? Ma ka hadashay dawladdii dalka lahayd? Ma ka hadashay? Maya. Waxaanay uga hadlaynin cid dan kale baan arag inay jirto. Cidina dan kama leh. Gabal iska dhaaf, Afgooye, Afgooye ma tegi karo nin madaxi haddaan diyaarad qaadan. Hadda diyaaradda xagee kaga keenaya kharashka? Ya askarigiina waa bakteeya. Diyaaraddan aniguna waa intaan tago nus saac soo joogo aan kusoo noqonaya. Nus saacaddaa gudaheeda inta baxaysa ma la socota ee kharashka ee lacaga? Askarigii ahayd inuu nabadgelyada Afgooye sugo si aan u tago anigoo lugeynayana derbi buu fadhiyaa oo ku bakteeya. Marka calaa ayi xaal, xaaladeenu waa jihooyin badan tahay, waa jihooyin badan tahay, lagama dhammaanayo haddii laga hadlo. Ma aqaan ducadan in laga aqbalayo. Haddee diintii baynu ku joogfallay. Qof Islaam sheeganaya oo le waa ku dilayaa shahaado, waabay dilaysaa. Maxaa shahaadadeeda kaa galay? Maxaad ii dilaysaa? Shahaadaba haddaad taqaanid, maxaad ii dilaysaa? Xaaladdeena meeshayna.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Ummadda halkaan iskugu timid, rag iyo dumar leh, mudanayaashiina dhammaantiin. Anigu waxaan ahaa aad iyo aad baan u qiirooday leegada marka lasoo qaaday. Waxaan ahaa anigu waxaan ka mid ahaa ama ilmahaygu ka mid ahaa, idinkuba ka mid tihiin dadka yani halganka iyo gobonimaday dhaliyeen miraheedii gurtay baynu ahay. Waxaana kusoo bartay ilaa aan jaamacada ka baxo, dhulkana aan jaamacadeeda wax ka dhigo, iskuulladeeda wax ka dhigo, xorriyaddii ay dhaliyeen. Marka awalan iyaga waxaan leeyahay acuudu billahi min Allah u naxariisto, jannadii ka waraabiya dhammaantood. Midda labaad waxa weeye, Soomaaliya waxay tahay waan ognahay wixii halka ayna keenay iyo dhibkaanu soo marnay iyo hadda waxa ka taagnay siyaasadeedu say tahay. Dadka siyaasadda waxay siiyaan ahay dhib la socda, aanan cidna wax ka sheegin. Rig gowracan baa la yidhi shilal kama waabato. Soomaaliya waa gowracanta, kolley waad gowracantihiina, dagaalama waddankiina xoraystaan dhihi lahaa. Midda labaadna waxa weeye aan ka hadlayo SYL mabaadi'deedii inaynu qaadanay iyo fikradaheedii sideedii Soomaalinimada lahayd ay isugu duubnaayeen, dalka u xoreeyeen, af iyo adinba iyo maalba in dhulkii la xoreeyo annagoo isku duuban, in la sameeyana ururkoodii annagoo ka dab qaadanayna, urur dhisan ee ururkii leegada ka dab qaadanaya si waddankii uu xoroobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha israacdo, Ilaahay uurkooda ha isku soo dumo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hadal badan haadma buuxo, haddana lagama heli karo, waa loo baahan yahay. Marmar haddaa islaana wada sheekaysayna waxay tiri waa uu la hadlaa, waa uu la hadlaa, yaa loo sheega? Qof kasta waa og tahay Haddana aamusi mayno, waa sheegaynaa le. Ujeedada ilaa hadda wax sheegi kara male, laakiin waa un waxaa waaye rajo, ama uun maalin la maqlaa ama uun maalin wax lagu qaataa. Laakiin haddii runta la yidhaahdo, 25 sano kadib hadal keligiis ma nagu filno. Horta intii dhimata Allah u naxariisto. Raggii gobonimada aan in badan kusoo moodnay noo dhaliya maanta qabrigay wada jiraan, qabrigooda Allah ku qaboojiyo. Ragga booskooda raba inay galaan waxa waaye dhalinyarada hadda joogto. Dhalinyarada hadda joogtana markaan runta isu sheegno, waa in hadda soo tahriibayso oo soo socoto meeshaan aan ku hungownay, iyo in inta waxay yihiinba aan is aqooninba oo iyagaba aan is ogeynba oo ay ka dhuntayba, kumaan ahay ooba taagan yahaba, maba is ogo wuxuu yahaba, isma ogo. Kuwa saas ahoo dhibkaas haysto na midaa diyaarad usoo waxa usoo raacuhayaa magafe asaa jidka inuu oo ku dhinto diyaar ugu yahay. Marka aniga waxaa moodaa annaga waa hadalnaa dadku, laakiin uun hadalkayna gaarin. Dadaa arkay maanta wata arkaya intii 400 oo ilmihii Soomaalida dhammaadeen, kuwa intay soo istaageen meelaha ku faanayo dhahay anunka jidkaan kusoo soconnaa, warkaasna ma galo. Waa arrin yaab leh. Aniga muu garaabayo, waa dadkaan waxaa waaye siyaasada hadalka sembiri la jecel yahay loo qalloociyo. Habarta intay cunugeeda u guddo u gaday guri iyadoo ay heli karto inuu maanta intay yaayo meeshaas ku goobaysato ay tiri soco aad, ay og tahay khatarta jirto. Waxaa waaye isdilid caddaana waa ilmahaagiyoo dilaysid, waa criminal hooyada iyo waalidka sameeyeysaa. Waa markaa siyaasadda ka reebno. Annaga sembiri siyaasadan waxa u bedelnaa. Aniga meeshaan Ruqya Cad waan beri u taagana, xisbi siyaasiya ma gelin. Maalintaan waddanka soo gubtay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dowladiisaan ku jiray, xisbi waa ahay, laakiin maalintii meeshaas ay dhammaato iga dhammaaday. Ani intii ka dambaysay waxaan ahay qof shacab. Shacabnimadeeda ha lay fiirsho, yaan qabiilkayga lay fiirin, yaan xisbi laygu waxaynin. Markii aniga xisbi aan hadda dhaho ma ogi wadanigaan magaciisa runtii waayo cajabi, waayo waxaa waaye horta sideedaba magacaaba aniga igu filan. Laakiin si kastaba ha noqotee, u malay maa cimrigii dhimana ma wada oo hadda kadib siyaasad ka daba ordee, inta ku jirtana Allah u fududeey. Laakiin waddankii siyaasad waa u baahan yahay, lagama dhabo siyaasad, laakiin waxaan u baahannahay calool fiyow siyaasi, waxaan u baahannahay wadani ah. 25-tii sanana waa ku hordayay, wadani aan u baahannahay siyaasi ah. Maxamed Siyaad Allah u naxariistay wadani waaye. Dad badanaa ciil u qabay oo u taallo waay, dadaa weli ciil u qabo, iyagay u taalla, laakiin nin wadani u ahay, dad geesihiisa taagan oo garbihiisa taagan oo wadaniyiinana waa haystay. Laakiin runta haddii la yidhaahdo, ninka maanta Soomaaliya loo dhiibo isna dhibaa haysto. Fudeedkii shalay Maxamed Siyaad oo ku hanan karo ummadda kuma hanan karo. Dad isu wada uur buko haddana aan is ogeyn aan wadanahay. Aniga ninkaan Allah iska daysto, wadanigan Cabdi Baadil Gabre kuma raacsan, mar kastana waa dhahaa, ma aha inaan Etoobiyaan jecelahay, laakiin haddii aadan adiga isfiirinayn oo aadan isu ogolayn inaad cadowga iska qabato, duka kasta waa kusoo haweysaa. Annagaa banaanka istigay. Walaalayaalow, aan iska dayno xagxagashadan aan maalin walbaba Gabre aadayno, Etoobiyaan aadayno, Kenya aadayno. Waa is ognahay taariikhda meeshaan geyna, maalin adduunkaa lagu kala qaybsamay. Dadaan leenahay kartidaas le, xoogga dalka Allaha noo daayo, Allah noo dhaliyo ragga shalay noo dhaliyo. Ilaahay kuwaasoo kale nooga dhiga dhalinyaradeena, waa u baahana hase ahaatee. Runtiina isu sheegno, aan iskula dadaalno oo aanan xagxagan deriskeyna. Gaal hadday yihiin, Ilaahay wuxuuna yidhi kula dhaqma derisnimo wanaag. Waa isma hurayn, calooshoodan ku jirnaa. Soomaali Galbeed waa Soomaali, iyagay beriga calankooda dirgax dirgax leeyihiin, kuwaa Soomaaliday ka mid yihiin. Walaalayaalow, annaga haddaanan annaga isu aan qaladkayna arkaynin, yaanan dadka kale ummadda Ilaahay hanaga nabadgasho. Annaga yaaba isnabadgeli weyne, bal deriskaan aan nabadgelino. Gaal iyo Muslim waxay rabaan ha noqdaan, annagana aan runtii isu sheegno, aan isku dayno inaan iscafino. Waa cafiskii horta naga maqan, waa fahmi karaa.
Waayo ninkii shalay dhulka lagu jiiday ee wax tirsahay weli waa qabyaa dhibkii, laakiin yaa naga saaray? Haddaan annaga iska saarin, magaal Yurub nooga tegay oo kis yaroo beenbeena wado lacagoo isagaba danihiisa iyo qashinka meelo ku shubi lahay la raadihay, maa naga bixi karo? Mase waxaa annagaa iska bixi karno? Annagaa iska bixi karno. Walaalayaalow, aan iscafino, Ilaahay dartiisa isu cafino. Dad muslin aan sheegahayna, dad waxaa nahay walaalo ah, kan gees ilaa gees waxba isma dhaano. Waxa waaye maanta aniga hadda arrintan, inkastoo ay xisbi qabiil ah oo qabiil xisbi wadani ah oo siyaasad ku taxalluqo ay hawshaan abaabuleen, haddana waxaan aaminsanahay hadday ahaan lahaayeen dad aad u kala yaqaano sida Soomaalida loo isticmaalo, Sahra Maskiin meelo badan oo laga haddii laga durduro ay soo wada tuba lahaayeenaa jirta. Taatikadaas day isticmaali beriga meeshaan waa la isku diriri lahay, 300, 400 meel la aalmaayo. Jid saxay u marta, waxay tiri wasla wada leenahay, wadaniyaa nahay, SYL aan rabnaa inaan soo celino. Soomaali waxaas dhig uma hayaan ayaantaan.
Anigaaba ka mid.
Ciqdi iyo been dhegtayna meelo kale u dulashaa, meelihii kalaa moodaa inay ka leexata. Waan ku ammaanaha, niyo jabi ku soco. Waxa waaye aniga waxaan aaminsanaha laba qof oo fiican kun kun oo balaayo kale kuuga ay fiican tahay. Laba kontonkaynaan biriga meesha aan ku joogno aad aan ugu faraxsana, waayo waxaan aaminsanaha biriga meesha qofkii meeshaan yimid inuu wadani dhameeyo, kii kale iyo kuwo kale ugu wacan oon ogahoo duruufo qabsadeenaa jira. Ummadda isku mid maaha, laakiin intii qabiil nooga maqan meeshooda ha joogaan, intii qurun kale nooga maqan meeshooda ha joogaan. Annagana Ilaahay annaga caloosheenna ha isu furo. Soomaali inaan isu wada duceyno. Aniga midaan aaminsana waxaa waaye waxbaa naga qaldan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii oo dhan way ku dhegeysanayaan, wayna ku maqlayaan. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay maaragtay inaan idinkaga qayb galo. Inkastoo meel aad hadda aan iga fogeyn aad joogtiin, laakiin ima soo sheegin, waan imaan lahaa. Haddana waxaan qabaa in howl fiican aad qabateen. Asaaskii 73aad ee SYL waa idinku dhiirigelinayaa. Nimanka asaasay SYL waxay ahaayeen dad dhalinyaro oo runtii wadankooda gaarsiiya xorriyadda oo aan maaragtay Soomaaliya ay haysatay laga soo bilaabo 1960kii. Dhalinyaro waa mustaqbalka waddanka. Waxaan rajeynayaa maaragtay dhalinyarada hadda soo kacaysa iyaga naftooda doorka waddanka uga aadan inay ka qayb qaataan dhinaca dhismaha, dhinaca difaaca, dhinaca maaragtay nabadgelyada. Marka runtii waa idin mahadcelinaya, waan idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa maaragtay nimanka Soomaaliyeed SYL-sha runtii taariikh dheer ku leh waddanka, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Wadanka dad ee Soomaaliya salaamaya si fiican idima maqlayo, waa idin salaamaya, wabillahi tawfiiq.
Soo sharaxdo gabadh baa iga horreysay, talabaad baa noqonaya. Alla igu rido. Muddo yaroo gaaban xabsi weyn weyn baan Boosaaso ka samaynaya. Xabsigaas kalena waxaan ka samaynaya magaalada Berbera. Sababta waxaan u doortay labada xabsi inaan sameeyo, oo weliba godka xabsi caadi la fadhiisanayo oo la seexan maha, godkaa la seexanaya, waa labada dale Soomaaliya ugu kulul ee aan la joogi karin. Marka insha Allah igu gacan siiya inaad i dooratiin. Xabsiyadaa markaan sameeyana waxaan ku gurayaa, haddii Ilaahay ila garab qabto, intii qabqable ah, qabqabloo dhan baan ku guraya. Ilaahay iga sarreeya, u aabayeeli maayo, u aabayeeli maayo. Ninkii aan gobol maamuleed ka aan maqlo ee yidhaaha gobolkan anaa iskaloo hor fadhiisanaya, horta xabsigaasuu gelaya, shacabkana waa ka hor kaxaynaya. Kow, xatooyo dadweyne ninkii xada iyo qaranka shacabkaba godkaasuu gelaya. Qofkaan qabiil ka maqlana oo qabiil ku dhaqmana oo qabiil gobol u xidhana, wala godkaasuu gelaya, rag iyo dumarba. Ilaahay iga sarreeya. Hadalkaygaa hala gudbiyo. Soomaaliya.
Waxaan ugu talagalay haddii la i doorto, insha Allah, ka Boorame ilaa Kismaayo ilaa Gaarisa ilaa shanta gobole, inta gobole inaga maqan inaan soo celiyo haddii Ilaahay ka dhigo. 30%-ka gabdhaha Soomaaliyeedna, insha Allah, waxaa la siiyaa sanad walba loo qoodeeyaa 30%. Waxay helayaan hadday i doortaan 60%. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee badda ku dhammaanaysa, ee beerka lagala baxayo, ee gabdhaheennii ay Yaman lugta uga xidhan yihiin, oday 90 jira halkaa ugu ilma dhashan, silcigna ku nool, dhalinyaradana badda ku dhammaadaan, ballan baan ugu qaaday inay wixii 60 ka weyn inuu shaqay ee ay dhalinyaradu booska soo gelayaan. Haddii la i doorto, insha Allah, ama wasiir aan ku soo baxo ama aan madaxweyne ku-xigeen ku soo baxo, inaan qof kasta inuu cayn helo oo uu lambar garaacdo oo sida Yurub xeelkeeda aynu ku dhaqno, insha Allah. Sababtoo ah waddankeenu wuxuu yahay wadamada Africa waddanka ugu qanisan ee ugu barwaaqada badan. Webigii baynu leenahay oo badii baynu leenahay. Waad u mahadsantahay. Marka Soomaaliye, Soomaaliye, gacmahaynu isqabsano, qabiilkaynu iska dayno. Gobol maamuladaan taageersanay ma jiro. Kaan ka dhashay ma taageersan, Soomaali baan taageersana. Magaca Soomaali baan taageersana, magaca Soomaali baan taageersana. Gobol Soomaaliyeedaan taageersanay ma jiro. Magaca isi walaalo maxaad sheegtay aan gabar la cuno oo aan la fadhiisto ma raba in la yidhaa waa Khaatumo ama meel bay ka soo jeedaa. Gobol aan ku raacsan ma rabo. Soomaali baan u taagana, magaca Soomaaliyeed baan u taagana, walaa gobol maamuleed baan dooni. Wadani la yidhahaan wada muxuu yahay wadani? Waa xusbi wadani ay caawi bay tiri. Gacantaada iyo midigtaada hadduu Soomaali ka shaqeeyo ku barbar taaganahay baan ha, laakiin hadduu Khaatumiya qabiil yahay ma rabaan. Gawsay Soomaali wixii raba ayaan u taagana. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Madaxda sharafta le inala joogtana Ilaahay khayr ha siiyo. Anigana waxaan
Waxaa mahad mudan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala ee maanta halkaan inagu kulansiiyey. Waxaa qadarin mudan Marwo Sahre Cabdi Xirsi oo inagu marti qaaday, iyada oo ina xusuusinaysa xisbigii ama ururkii aynu harkooda kusoo waxbaranay, naqaano taariikhdooda iyo rafaadkii ay ku keeneen calanka buluuga ah aynu hoos joogno. Badideena aynu soo wada dhignay taariikhdooda, aan ahayn waxa naga qarsoon. Runtii Ilaahay wuxuu xusuusiyey maanta inay maaragtay horta igu soo marti qaado. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa la igu qaybiyey oo la iga dhigay qayb in aan ka hadlo barbaarinta jirta. Marka ugu horeysa horta Soomaalidu sideedaba qaladaad badan oo ay kusoo dhaqmaysay, ama aragti la-aan ha ahaato ama maxay ahaydtay qancis ay ku qanceenba ha ahaatee, baa iska jira. Marka laga soo qaado ilmaha qofka, marka reer la dhiso oo mataqaan loo howlgalo in la helo reer muuqda oo taran ka taga, waxa ugu horeeya ee marka la nasto la baryo Ilaahay la weydiisto waa Ilaah ubad khayr qaba nasiib. Ubadka khayrka qaba markay yimaadaan, xataa hadday tahay shimbiraha baa ugu maaragtay tamar yar, haddii ay wax dhalaan waxay isku dayaan inay koriyaan. Dadka ilaa iyo dunyadu waxay ka siman yihiin waxaa la yidhahaa korinta, inay waxay dhaleen sidii Ilaahay ugu talagalayba ha u koriyaan, ay koriyaan. Waxay eegaan inay wax cuneen, inay naaxeen, inay jiran yihiin, inay noolaanayaan, way ka warqabaan. Waa isaga mid. Marka waxaa la isaga yahay isku mid. Qofku wax walba wixii ka soo baxay koristiisa Ilaahay baa u sameeyey, way uu ku koriyey. Laakiin waxaa lagu kala baydhaa waxaa la yidhahaa barbaarinta. Barbaarinta qofka bini-aadanka ah iyo xayawaanka iyo cid kasta waxay ku kala baydhaan barbaarinta. Soomaaliya markaa dib usii raacdid, meesha lagu barbaariyo ilmaha waa guriga. Qofka markaad aragtay inuu ku noolaaday, kuu cayilay, dheeraanayo, hadal baranayo, waxaa ku xiga siday diinteenuba ina tiri marxalado saddex oo lakala kala dambeeya: inaad qofkii hadal barto, socod barto, tilmaanto waddadu mari lahaa. Xoogaa markuu soo gaaro aad tiraha alele xoogaabaa hadalkiisi, xoogaa hadalaa ku jira maskaxdiisa, inaad bartid inuu yahay gurigiisii, ka leexdo waxa aan loo ogolayn. Waxyaabahaas oo dhan innaga waxaynu nahay dad aada mooda inay sahashadaan oo ay maaragtay kolley waxbaa inaga xumaada. Haddii aad markaad qofkaas barbaarinaysid Aadan barin in aad rabto inuu wax fiican noqdo. Adigu qof waa samayn kartaa, laakiin qofka xun, qof xun miyaad rabtaa inaad maaragtay barbaariso, mise waxaa rabtaa qof fiican inaad barbaariso? Labadaba adaa samayn karaa, waalidkaa samayn karaa. Qofka markaad barbaarinaysid, waxyaabaha loo baahan yahay in la baro waxaa weeye: kow, sharciga guriga uu ku nool yahay, inuu leeyahay guri sharci iyo kala dambeyn leh, qofkana uu ku indha furi karo in uu leeyahay wax mas-uul ka ah oo uusan la-aantiis go-aan gaari karin intuu yar yahay weeyaan. Waxaa furan in maaragtay qofka la baro qof dadka la dhaqmi kara, cillad haddaad ku aragto inaad ka tirtiri karto, awood u leedahay inaad cilladaa ilmahaaga ka tirtiri kartid intuu wax ka qabadka leeyahay, kalgacal inaad ku beerto, dadka inuu ammaan geliyo, isagana laga nabadgalo, isna uu nabadgeliyo aada bartid, waddan inuu leeyahay oo uu u dhashay oo uu qaybtan xaq u leeyahay aada bartid. Kadib baad waxbarasho la raadsanaysa isagoo ilmihii garanaya wixii guriga lagaga dhaqmayay. Laakiin inagu ma naqaano. Waxaynu naqaanaa telefoon baan iska qabsanaynaa, maanta o dhan waxaynu ka sheekeynaynaa qabiil. Ilmuhu waa waxaad u tahay telefishon uu fiirsanayo. Adigu waxaa laale wixii aad ku dhaqmaysid. Haddaad dadka caydo, dadku caayaya. Haddaad qabiil tahay, qabiil buu baranayaa. Haddaad qur-aan barato, qur-aankuu baranayaa. Haddii aad mataqaanaa aad rabto inaad wax barto ama aad wax barato, waxbarashadii buu jeclaanayaa. Haddii aad waxaa tahay telefishon uu fiirsanayo oo maskaxdiisuna mataqaanaa wixii uu kaa arkay baa ku ururayo oo store u ah. Ma naqaano badbaadada ilmaha iyo mataqaanaa beerista kalgacalka bulshada uu la noolaanayo. Dabadda markuu ciyaar inoo gaaro, waxaa leenahay ilmo yar buu kasoo cabanayaa, hubsan mayno. Waalidka Ilaahay khayr ha siiya, qaar badan oo waalidiin badan oo fiican baa inagu jirta, waana wada fiicanahay, laakiin waxbaa inaga yara qaldama. Ilmahaasaanu dilay miyaa? Kaasaa i dilay, haa, dhirbaaxo labada indhood soo go. Yani kama fekerayno oo marka ilmahaaga waad jeceshahay ma, laakiin waxyeelada aad ku wado iyo sida aad u damage garaynayso kuma muuqato, waayo waxaa ku qaadaya kalgacalkii maxabadaad u haysay. Laakiin waxaa hubaal ah inagu markaan iska reebno westernkan maaragtay ofuudinkiisa ama tarbiyadda barbaarinta wadankan, wadamadan westernka ah, iyagu inta badan waa wax u qoran oo ay raacaan, structure leh, laakiin oo aan laga mataqaan qofkii ka leexdana waabad aragteen, dadku waa laga daldalanayo wixii mari waayey weygii loogu talagalay dadka caruurtoodii. Marka ilma marka ugu horeysa ee aynu inagu Ilaahay inagu beeray Soomaaliya, waxaa inagu khafiifa oo haddaad hadda aragto wiil xoogaa la eg oo soo koray, waxaa laga yaabaa aabayaashaan weeraraya xoogaa ilan maxay ahayd dumarka iyo ragga xoogaa had iyo jeer waxaad moodaa iska celin inay dhex taalo. Haddaad tiraahid wiilkaa, waxaad arkaysaa nin weyn oo wiilkiisii kule ilmihiisii uu dhalay ee uu mataqaana role modelka u ahaa leh, war waxaan xayawaankaa markaan isaga la ekaa, aniga aabaha iyo hooyada ayagoo baadiya degan bay waxbarasho ii soo direen. Marka isla hadduu rabaa inuu game ku ciyaaro xoolahan, waxay ka daran tahay xabadaad ku dhufatay, ka daran tahay canugaaga ereygaas markaad ku tiraahdo. Waxaad waxyeelaysay dignitygiisa, waxaad ka dhigtay enemy. Maanta markuu arko qof dhegihiisa kusoo noqnoqonaysaa in badan waxaasaad ku tiri, ma ka baxayso. Waxyeelada waalidka u geystay ka mid tahay, tusaale weeye, waa badan yihiin. Marka Soomaalidu marka hadda inuu dhulkeedii khafiif la yahay, laysu keeni layahay oo ay daanga noqdeen, daboolka laga qaaday qaar wixii waxgarad lahaa, waxbartay, waddanka maamuli lahaa, mataqaanaa ka tegi lahaa dardaaranka iyo xigmadda lagu dhaqmi doono, waxay beerayaan tiin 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 dhulka aan la socon karin. Waagaan yaryareen baa waxaa nala geyn jiray, anagoo weliba dugsiga dhexe dhiganayna, waxaa nala geyn jiray iskaa wax u qabso Shalambood. Markaasaa waxaa la yidhi beera ciid oo tiin gelgeliya. Yacni ma malayn kartid intaanu dhaawac kala soo noqon jiray, anagoo wada tiinaanu soo noqon jirnay, ugu wada jajabay. Yani ma aha shaqo loo diro ciyaal, laakiin waxaan nala barayay oo aan ku qasbanayn waddankan adaa leh. Aniga hadda sida gabadhaanaan ahay, waa isnaqaan aniga iyada. Waxaan aaminsanahay wixii igu jiray ee waddankayga qiimihiisii iyo kalgacalkii aan ka bartay centralkii Soomaaliya intaan faamigaba la gaarin, inkastoo aan guri dowladda, shaqaale dowladeed kusoo koray, Waxaan aaminsanahay in ay aan lahaa the best country adduunka, mana ilaawi doono wanaaggii iyo wada noolaanshihii iyo farxaddii aan waddankii Soomaaliya kusoo qaatay.
Marka hore, mudaniya marweyn, waa salaamantii. Dadka xafladda loo sameeyey ee maaragtay Sahra ay maaragtay ay u ahayd maaragtay madaxdana waa mahadsan yihiin in xusuusiyeen waqti maaragtay dad inta yada waaweyn kolley aan soo marray waqti fiican ama wax soo baranay ama maaragtay xorriye aan soo aragnay. Waa marka hore, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay leeyihiin xaq bay leeyihiin. Bini aadankana ama noolahoo dhanna xaq buu leeyahay. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xaq u leeyihiin inaad Ilaahay ka baqdid, rasuulkiisuna wuxuu soo dhiibay inaad adeecdid. Bini aadamkuna wuxuu xaq u leeyahay ama nooluhu inuu xorriyo ku noolaado, nabadgelyo ku noolaado, xorriyo iyo nabadgelyo in uu ku noolaado. Intaasi waxa weeye waa hadalkayga hore, yani xorriye iyo nabadgelyo ayaan u baahanaa. Xorriye iyo nabadgelyo sidaan ku gaari lahayna haddii kolleyta laga wada hadal, hadalku waa maaragtay hadal badan, maxay dhihi jirta Soomaalida, haan ma buuxsho. Markii aan dib ugu noqdo xusuus ahaan SYL ama Lego, anigu waxaan ahay dadkii reer Isku Raran. Isku Raran mar haddaa idhahdana waxaa weeye SYL, Leegadii baa ii muuqataa iyo simeeshay ku taallay iyo xorriyaddeedii. Ama markaan yarayn qaar iskool buu ka dhigan jiray meeshaas loo soo dhintay. Markii kacaankii ama ciidamada qabsadeenno, club baa nalo ka samey, clubka ay tahay oo lagu magacawnay baan tennis ku cayaarayn iyo xorriyo, yani wax la yidhaahdo. Waxa weeye in yaroo aan ku noqdo taariikhda dhalinyaradii, xusuus fadakir weeye, xusuusi weeye. Dhalinyaradaasi dad yar bay ahaayeen, waa la wada ogyahay. Caruuraha iyo dadka dambe ma oga, laakiin aan waxba haysan oo xataa heli karin waxay maaragtay fikradda ay wataan waxay ku socodsiiyaan, aan koob shaaha shuban karin bay ahaayeen. Markay isku yimaadeen, nin baa u dhilmanaaday, waxna ma haystaan, wax see yeelaa bay yidhaahdeen, wax yaa waxna tari karaa? Waxay yidhaahdeen, alle Dheere Xaaji Dheere aan u tagno. Isaga miis bay waayeen, kursi ay meesha dhigtaan bay waayeen, kursi iyo miis. Waxay kursiga iyo miiska yaa noo gaday, yaa xaggee wax ka helaa bay dheheen. Waxay dhaheen, Dheere Xaaji Dheere aan u tagnaa leene. Ninkii reer Xamarka ahaa, isaguna ku ahaa 13-ka ku jiray, ninkaas ayaa wuxuu u gaday kursi iyo miis afar xabaa, afar ee maaragtay waa awoodda yani iyo waxyaalaha ay haysteen iyo siday maaragtay dadaalka haddaad dadaashid gaari doonteen. Markay soo galayeen waxay la baxeen magacay isticmaarka Ingiriiska markaas ay leeyihiin Youth Club, yani dhalinyarada clubka. Markay dadweynihii maqashiiyeen oo fiday na waa bedeleenoo sa bay raaciyeen, Soomaaliya raaciyeen, Soomaaliya oo League bay ku dareen markaa ururka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya. Waxa weeye bal dadkaas yarka ah dadaalkoodii baa wuxuu gaarsiiyey hal mar in maaragtay dee meelay joogtaba ha noolaatay inay dhacday. Waxay ahaayeen wixii garab galay oo maaragtay ay ku gaareen wax Ilaahay ugu maaragtay ugu caawinay haweenkay ahaayeen. Haweenka sartaan maanta keligeed ka hartay Iskurana dhinaca soke dadkii gaday wuxuu ahaa gabdhihii Soomaaliyeed, faraantigii yaraa ay haysteen iyo dhagihii ay haysteen yarayn bay ahayd. Waxay noqotay war yaa maali jiray bay noqotay meesha laga yidhaahdo yaa maali jiray. Dhaqaale ma jirin, waxba ma jirin. Waxay gaarsiiyeen maanta xorriyaddaas calanka yararkaas sameeyeen. Markii horeba dhalinyaro iyo haween baa mar kastaba wax laga hela ama wax sameeya haweenka iyo dhalinyarada ahaan jireen. Xataa diinta haddaa u noqotid, asxaabtii nimo yar yaray ahaayeen, diinta maaragtay u istaagay dad yaryar bay ahaayeen, haweenkuna waa caawinayeen. Calaa kulli xaal, anigu waxaan leeyahay yaan laga daalin oo sidii maaragtay oo qabiil qabiilka inday waxaa nawaalay oo maaragtay reer hebel oo hadda la waalay, waa qof kasta waa ogyahay halkaa haddii qabiil hebel la dhihi lahaa ku shirayo waa si kale ahaan lahayd. Qof kasta waa runtood. War hala jooji, war xisbiga kale wuxuu Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaa. Siday ahaan jirtay aan ka dhiganno, aan meel kasta kan Xamar jooga waxaa loo dirayay waqooyi galbeed, meesha ugu shishaysaa loo diraayay, bari baa loo diraayay, kan kale halkaasuu ka imaanayay. War dadka ma ahayn isagoo waxba haysan baa hebel halkaa tag Jabuuti. War siday ahaan jirtay baan ku heli karnaa annagoo cidda maaragtay cidda aan maaragtay aan oran reer hebel wax loo dhigay, dowladaha waaweyn wax uma dhigi karaan. Marka annagu farnahay far keliya sida.
Sidaas daraaddeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato.